Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale muuqaal cusub, muuqaalka aad sugayseen ayaan maanta inoo wadaa. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Saddex shay oo la isku qaldo ayaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo: chia seed, flax seed iyo fennel seed. Waa saddex shay, laakiin markii la dhahayo macnaha way isku yar egyihiin magacyadooda, laakiin way kala yihiin waxtarkooda, sida loo isticmaalo, waxyaabahaas oo dhan raba inaan kaga faa'iideeyo insha Allah. Daawasho wanaagsan. Marka hore digsiyaan dabka saaray, 2 koob oo biyaan raba inaan karkariyo. Biyaha markay karkaraan ayaan kasoo dejinayaa dabka. Fennel seedka ayaan ku bilaabanaynaa. Fennel seedka wuxuu u egyahay xawaajiru dhuubka, wuuna ka burburan yahay, wuuna ka cagaaran yahay sida hadda idiin muuqato. Soomaalidan waxay u taqaanaa shumaar, ma fahanteen? Alaabtan caafimaadkan way u fiican tahay, fitamiino badan ayaa ku jiro, nafaqooyin badan ayaa ka buuxo, caafimaadku way u fiican tahay. Dhinac xagga iscaateyntana loomaba gaaro. Dadka iscaateynayo waxay ku fiican tahay dhammaan markaad isticmaalaysid ayagoo dhanba aad cuntid, cunooyinka tirada badan oo maanta aad cuni lahayd ayay kaa reebaysaa, ay kaa celinaysaa macnaha. Kan kaloo ku xigo waxaa waaye flaxseed. Flaxseedka sidaa ayuu u egyahay. Flaxseedka isaga waxaa waaye wuxuu uga duwan yahay kuwa kale isticmaalkooda. Flaxseedka waa shiidi kartaa, rootiyaa ka samaysan kartaa, canjeeradaa ka samaysan kartaa, wixii aad karinayso dhan ayaad ku darsan kartaa, mishaarada camal ayaad ku darsan kartaa. Caloosha wuu bixiyaa, fiber ku jiro isagana, fitamiino badanaa ku jiro, caafimaadkana wuu u fiican yahay. Weliba xagga dheefshiidka looma gaaro. Calool fadhiiska, caloosha hadee ku fadhido calooshaada way soconaysaa si fiican. Mishaaridana ugu fiican inaad ku darsatid, mishaarida ku darsan kartaa, caano kululaa la dhigi kartaa, waa shiidi kartaa. Saanuu u egyahay isagana, waa kafee kafee camal, wuxuuna u egyahay miraha qaraha camal, sidiisu u yalyaala, laakiin wuu ka yaryar yahay, laakiin saasuu u egyahay, dhuudhuub waaye. Isaga dhinac ayaan u dhigeynaa. Waxaa noo soo haray chia seed. Chia seedka isagana wuxuu u fiican yahay sakarowga, maxaan ku irahdaa, wadna xanuunka, asagana fiber badan ayaa ku jiro. Dhinaca kaleeto waa isku caateyni kartaa oo miisaankana wuu dhimaa. Markaad cuntid waxaa cunooyinka tirada badan oo maanta aad cuni lahayd, macmacaan iyo waxyaabaha aad raadin lahayd ayuu kaa hor istaagaya. Mar walba waxaad dareemaysaa inaad dhargan tahay, weliba subaxdii inaad ku quraacatidaa fiican. Dadku way isku qaldaan chia seedka iyo flax seedka, magaca unbay isaga egyihiin ma ogi, sidoo kale ku kala duwan yihiin. Mideeda kale, marka hore waxaad soo qaadanaysaa biyo kulul. Waxaan ku bilaabanaynaa shumaarka ama fennel seedka, qofba si u yaqaano. Waxaa kaloo u fiican yahay hooyooyinka caana la-aanta ee hooyooyinka nuujinayo, caanaha naaska haddii ay aada u yaryihiin ama aad rabtid inaad caanaha naaska oo keliya inaad canuga siisidoo caano badan aad yeelatid, waxaad sameynaysaa koob biyo kulula soo qaadanaysaa. Kadibna waxaad soo qaadanaysaa hal qaado oo shumaarka ah ama fennel seedka, labada waa loo yaqaanaa, ayaad ku shubaysaa. 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo camal ayaad u sugaysaa. Subaxdii shaah ahaan, badelkii shaah iyo caanaad cabi laheyd, alaabtan cab. Subaxdiina cab, galabtiina cab. Maalintii 2 koob haddii aad ka cabtid kugu filan. Qaadada aada ha u buuxinin, intaas ayaa kugu filan. Subaxdiina hal mar aa cabaysaa, galabtiina hal mar. Kow, caadada wuu saxaa. Midda labaad waxay tahay infectionka calooshuu kuu nadiifinayaa. Haddii calool aad rabtid inaad jartid, calooshuu kaa jarayaa. Maxaan ku irahdaa, caado wareerka, maxog xanuunka, caanaha naaska oo maxaa la dhahay kuu badanayo insha Allah. Adi waxyaabo badan ayuu u fiican yahay, fitamiino badan ayaa ku jiro. Caafimaad ahaan xitaa qofka caadiga wuu iska isticmaali karaa, caafimaadka guud ayuu u fiican yahay. Fennel seedka halkaas ayaan saas u dhignay. Waxaa kaloo noogu xiga hadda aan maxaan ku irahdaa koobka aan biyaha ku shubanayo waxay tahay chia seed. Chia seedka siyaabo badan ayaa u isticmaali kartaa. Mishaarada ku darsan kartaa, rootiga maxaan ku irahdaa intaad shiidid canjeelo ahaan u samaysan kartaa oo buraad ku darsan kartaa, burka qamadiga ayaad ku darsan kartaa. Sida haddaan u sameynaya ayaad u samaysan kartaa. Haddii aad rabtid inaad isku caataysid saan, markaad biyo kulul oola dhigtid oo chia seedka aad ku dartid, waad sugaysaa hal saac ama 2 saacadood ama 30 daqiiqa ayaa sugaysaa. Waxaa la rabaa inay miraha soo barbararaan oo dhardhareer camal ay yeeshaan, sida baamiyaha camal. Liin dhanaan yaraa ku miiran kartaa, kadibna waad cabi kartaa. Micnaha dadka iscaateynaya, qofka raba inuu xagga sokorta u isticmaalo, sokorowga, iyadoo saane ayaad maxaan ku irahdaa waad sugaysaa adi hal saac iyo waqti, intii aad waqti u heli kartid, hal saac, 2 saacadood ka badanaa la dhigi kartaa. Habeenkii aad la dhigi kartaa, subaxdii aad ku quraacan kartaa, caano ayaad la dhigi kartaa oo quraac oo keliya ka dhigan kartaa, biyo kululaa la dhigi kartaa. Adiga sidaa doontada u isticmaali kartaa, dhib malahan, waa shiidi kartaa xitaa. Wixii marka adiga cuntooyinka aad jeceshaad cunaysid ayaad ku darsan kartaa. Sokorta way dejisaa, wadna xanuunka ayay u fiican tahay.
Maxaan ku irahdaa, caafimaadka guud lama soo koobi karo, caafimaadka ayay u fiican tahay. Cuntada ka hor ama cuntada kadib ayaad cabi kartaa, wax micnaa ma lahan, waqtigaa doontada cabi kartaa. Ayada iyo flaxseedka. Flaxseedka inta ku jirto fiberka laba jibaarkiis ayaa waxaa ku jiro chia seedka, midka hadda aan qasaayo. Macnaha fiberka, borotiinka, maxaan ku irahdaa, nafaqooyinka mid walba laba jibaarkiis ayuu haystaa chia seedka. Inaba caadi maahan, maasha Allah. Kan hadda aan walaaqaayo waa fennel seed, waa midka oo maxaan ku irahdaa shumaarka oo aan idin dhahayo caado wareerka u fiican yahay. Gabdhaha raba inay caadada iska saxaan, subax walba caba, shaah ahaan u cabaysin, waa iska miiraysin. Laakiin flaxseedka hadda aan walaaqayo waad miiraysaa, laakiin chia seedka lama miirayo, isagoo sidiis ayaad cabaysaa. Mideeda kale, wax xadidana la rabaa, wax iska cabo oo maxaan ku irahdaa maantan aa ku noqnoqonaysid lama rabo. Subaxdii haddii hal mar aad ka cabtid, galabtiina hal mar aad ka cabtid kugu filan. Chia seedkana sidoo kaleeto maalinta hal mar keliya waad cabi kartaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saar, asxaabtiin usii share garee. Jazaaka Allahu khayran. Waxaa idinkaga tahay khayr, caafimaad, macsalaam.